Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam. Sidee tihiin? Aniga waan fiicana. Kusoo dhawaada YouTube channelka Fiima Xadil. Aadaad umahadsan tahay. Filimkeena qaybtiisa ruuxu noo maraya iyadoo soo xasuusanaysa arooskeeda. Kadib waxay go'aansanaysaa macmacaanka inay sun ku darto, maadaama ninkan arooskiisa marka horeba aysan raali ku ahayn. Ayadoo ka fikiraysa macmacaankii ku dari lahayd sunta ayaa asiga gadaasheeda kasoo baxay, waxaana ku daadanayaa macmacaanka cagaarka. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Aniga macmacaan ayaan u baahanahay." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Intaan aniga yaa soo qaatay, anigoo keliya ayaana cunayo." Asigana wuu ku qaylina, wuuna ku xanaaqaya. Waxaan ku dhahayaa, "Anigan wax iga siino," laakiin way diidaysaa. Waxaan ku dhahaysaa, "Ma ku siinayo." Kadib qanjaha ayuu ka qabanaya, waxaan ku dhahayaa, "Saaxiib, isiino, waa ku tuugayay." Kadib ayada go'aankeeda ayay bedelaysa oo aheyd inay macmacaanka siisay, kadibna uu dhinto. Kadib albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Labadooda way isfiirfiirinaya. Waxaan ku dhahaysaa, "Aniga yaa soo fiirinayo." Asigan macmacaanka cagaarka mid ka mid ayuu xadayaa. Maalinta xigtan waxay isku soo raacayaan baar siday qamaar u wada ciyaaraan. Kadib qamaarka iyaga ayaa ku guuleysanaya, midaasna way ku farxayaan. Ninka qamaarka midaas waa ku xumaanaya, waxaanu ku dhahayaa, "Mar labaad ciyaara." Intaysan ciyaarin ka horna wuxuu bedelayaa laadhuuga. Ayagan waxay ka fikirayaan bokoskay saaran lahaayeen lacagta, laakiin siday u fikirayaan mid ayay isku raacayaan. Atooraha ayaan lagu amrayaa inuu feedo midkaas, asigana waa ogolaanayaa. Kadibna hal bokis ayuu furayaa, bokoskaasna guushooda ayayba ka arkayaan. Midaasna way ku farxayaan, laakiin dadka meesha jooga aad ayay ugu xanaaqayaan. Ninka baarka iskalena arrintaas wuu ka xanaaqaya, waxaanu ku amrayaa shaqaalihiis inay soo qabtaan. Kadib ayaga meesha way kasoo cararayaan, laakiin mid shaqaalaha kamid ayaa qabanayo. Ayadan waxay go'aansanaysaa tuugada inaysan lacagtan siinin, waxayna dhahaysaa, "Dadka masaakiinta ayaan u qaybinayaa." Ayaga ayayna u daadinaysaa. Ahaantii dadka meesha jooga dhanna lacagta ayay aruursanayaan. Ayagoo cararaya ayayna albaabka kasoo baxaan. Waxayna ku dhahaysaa, "Haddana ma soo bursanayaan." Laakiin ninka la socda ayaa lacag ku dhiiba, waxaana ku dhahayaa, "Kuwana ayaga ayaa kasoo reebtay." Ayadan way isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hadda ayaa nala soo bursanayaa, doqon naga tag," ayay ku dhahaysaa. Kadibna ciidamada ayaa soo daba bursanayaan. Ayadan say usoo cararaysa luuqa ayay ku dhuumanayaan. Luuqayan waxay ku dhahaysaa, "Hadlin." Anigan ma hadlaayay. Labadoodna way iskurkuurayaan, meesha ayayna isku qarinayaan. Kadib shaqaalaha markay dhaafaan, asiga xabadkiisa ayay ku seexanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, "Ugu dambeyn wayna dhaafeen, tookadana nama soo raadinayaan." Kadibna waxay fiirinaysaa asiga, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, waxaan rabay inaan kugu nafiso oo keliya." Asigana wuxuu ku dhahaya, "Aniga baahi ay hayso." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waayah, waan baxaynaa, mari." Laakiin shaqaalihii oo meesha maraya ayay arkaysaa. Asigana wuxuu jaabkiis ka helayaa macmacaankii, macmacaanka ayuuna cunayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Hadda ayaan bixi karnaa," laakiin waxay arkaysaa macmacaankii sunta ku daraysa asigoo cunayo. Waxayna ku dhahaysaa, "Ha cunin," laakiin asiga wuuba suuxaya. Ayadan aad iyo aad ayay u naxaysaa. Kadibna waxay arkaysaa shaqaalahoo soo socda, waxayna ku qasbanaanaysaa asiga inay meel ku qariso, hadii kale waa la dilayaa. Kadib salad weyn ayay dusha ka saaraysaa, meesha oo dhanna way ka cararaysaa. Kadibna shaqaalaha ayada ayay bursanayaan. Siday u cararaysana derbi ayay arkaysaa, waxayna isdhahaysaa kor intii lagu qaban, laakiin way kor weynaysaa. Shaqaalahan midaas way ku farxayaan, waxayna ku dhahayaan, "Hadda kadib waa dhimanaysaa." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waa ku baray, waxba ha igu dhufanin," laakiin asigoo ku dhufan rabo waxaa laga qabanayaa geed watay. Kadibna waxaan ogaanaynaa atooraha inuu soo kacay oona diyaar u yahay gaclisadiisa inuu badbaadiyo. Ayagoo dhan ayuuna si xun u garaacayaa, qofka adkaadan waa la weynayaa. Shaqaalahoo dhanna meel ayuu iska saarayaa. Ayadan indhaha ayay haysatay intuu asiga dadka garaacaya. Kadib dadkoo dhan markuu soo garaaca dhinaceeda ayuu soo aadaya. Ayadan waxay arkaysaa qof gadaashiis jooga, waxayna ku dhahaysaa, "Qofkaas iska celi." Qofkaas ayuuna haraanti ku dhufanayaa, dambas meesha taalan way ku daadanaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Wax maa kugu daata?" Laakiin asiga wuuba suuxaya, sababtoo daawada ayaa korkiisa ku jirtay. Haweenkiina wax walba runta waxaa ogaanaysa sultaamada qasrigaas, waxayna ku dhahaysaa, "Subaxii inqaabta ayaad maraysaa, gurigan halagaa qabo mise halagaa qaban, waa inaad inqaabtaas martaa." Subaxii inta ayadoo inqaabta loo diyaarinaya, isaga ayaa meesha soo fadhiisanaya. Shaqaalaha meeshan asiga ayay kicinayaan. Ayadan waxaa lagu garaacayaa ul weyn, asigana midaas wuu u dulqaadan weynaya. Kadibna dushiisa ayuu u dhigayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax inay ku gaaraan marow gacliso." Ayadan way ku qaylinaysaa oo waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad sidaan oo dhan u sameynaysaa? Iga foq." Laakiin asiga kama foqaayo. Haweenkii markii la gaaran waxay noqonaysaa haweenkii ugu horreeyay labadooda sariir ay wada seexdaan. Ayadan ma seexanayso, waxayna soo xasuusanaysaa markii kow uu soo.
Guursanayay. Inkastoo ayada bilowga noloshooda aysan ka helin, hadeertaan way ka heshay, waxayna qiraysaa adduunka inay ugu jeceshahay, sababtoo ah mar walbo aniga dhibaato ku jira asiga way badbaadiyaa. Mar walba anigaa dareemaa xabsi dari iyo naxariis darane, asiga wuxuu i siiyaa naxariis. Yaaway qofka mudan in la jeclaado? Waa asaga. Aad ayaan ugu jeclahay. Habeenkii oo dhan ma seexanaysa, asigii ay ka fikiraysaa. Subaxii markii la gaaran wuxuu ku amrayaa buuggan inay qorto. Ayadan hurdo ayaa qabanaysa maadaama habeenkii dhan aysan seexan. Asigana qalinka ayuu u toosinaya, wuxuuna ku dhahayaa si fiican u qor. Markii la gaaray xilliga quraacdana waxay arkaysaa gabadhii Leo jeclaan jirtay inay soo socoto, asiga ayaana isku dejinaysaa. Kadib gabadha waxay ku dhahaysaa, mudan Leo, istiraasho ayaan kuu keenay, ma kuu xiri karaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa, maxaan ku diidayaa? Ayadoo istiraashada waxay rabtana ayada ayaa ku dhegaysa, waxayna ku dhahaysaa, xaajigayga hadda kadib mas'uuliyadiisa aniga ayaa qaadaya. Gabadhan way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga ayaa u xiraa. Labadood intay isjiijiidayaan istiraashada ayaa dhexda ka jeexmaysaba. Asiga run ahaanta arrintaas wuu la yaabayaa. Kadib gabadha way xanaaqaysaa, ayadan sidoo kale way xanaaqaysaa. Labadooda oo isku duufi rabaana mudan Leo ayaa la yaabaya. Kadib Leo wuxuu ku dhahayaa, aniga waan xanaaqi rabaa, ha isku dayina marka waxaas inaad samaysaan. Gabadhan waxay ku dhahaysaa, ha xanaaqin. Atriishadeena way soo xariiraysaa, asiga dhabta ugu fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, macan, inaad xanaaqdid looma baahno, gaclisadaada waad haysataa. Asigana gaclisadee asigoo dhiirab qanjiruufa ayay dhufanaysaa. Haa gaclisa ayuuna ku dhahayaa. Gabadhan way xanaaqaysaa. Maalinta kalena wuxuu ku dhahayaa, isa dhawo, waxayaan kuu sheegaya. Markii uu dhawaatana waa ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxba kuuma sheegi rabin. Kadib macmacaan ayaa soo qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa cun. Asigana wuu cunayaa. Ayadana waxay filaysa maskiinta in lagu dhahayo waan ku jeclaa, laakiin midaas way ku daadanaysaa. Habeenkii ayadoo ku jiiftay geedka korkiisa ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahay inaan kula hadlayaan rabaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, hadalka uma baana. Kadibna xoogaya uu sheeganayaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, aniga adiga waxyaabo qasan aan ka wada hadalna waay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, midaas aniga ma fahmayo, waxa ka hadlowsidna ma fahmayo, kow dheh. Ee horteeda kale haddaad u baahanta mar kalena haddii u qaylisidna aniga qaylo diyaar uma hiya, iga hor leexa ayay ku dhahaysaa. Geedka ayayna kasoo degaysaa. Iyadoo soo bixi rabtan wuxuu ku dhahayaa, istaag, aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay, waxaan rabaa inaan isku soo dhawaano. Ayadan way qoslaysaa, kadibna way soo fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, runtaada miyaane? Kadib sidaa tariishada oo kale ayay xaggiisa uga cararaysaa siday marle hab u siiso. Ugu dambeynna hab ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sidoo kale aad ayaan kuu jeclahay. Asigana wuxuu isku dayayaa inuu u dhawaado, yacni oo shumiyo. Ayadana way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maya, midaas diyaar uma ihi. Kadib gacantiisa ayuu usoo taagaya, wuxuuna ku dhahayaa, gacantaada keen. Gacantayana sidii ugu qabsanaysaa. Labadoodna way duceysanayaan. Ayadan mar walba asiga ayay fiirinaysaa maadaama aad ay u jeceshahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, soo bax, gudaha ayaan galaynaa. Ayadoo dhan ayuuna kor u qaadaya. Ugu dambeyn labadooda isku faraxsanaya qolkooda soo xiranayaan. Ayadan waxay ku dhahaysaa, waan ku siinayaa shumiska, laakiin wax yar sug. Wuxuu waqtigii waayaha socdaba toddobada ayay kasoo baxayaan. Subax subaxdeeda ka mid ah iyadoo wiifow saaranayo gaxlisadiisa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, manabad barisa saaki maanan ku arkine? Ayadan waxay ku dhahaysaa, dabcan. Labadoodna hab ayaa is siinayaan. Filimkeena quruxda badnaa guys halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesho. Haddaad ka heshana maxaa sugaysaa? Subscribe noo saar, gambaleelkana furo.